Bal markaana wararka naga soo gaaraya waddanka Brazil ayaa sheegaya in dalka Brazil ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, ninka lagu magacaabo Wang Yi, oo isagu safar shaqo ku taga waddanka Brazil, islamarkaana kulan la yeeshay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Brazil, Mauro Vieira. Labada mas-uul ayaa ka wada hadla arrimo dhowr ah, ayna xusid mudan tahay in sanadihii ugu dambeeyay dowladda Shiinuhu ay xoogga saaraysay inay xiriir siyaasadeed iyo mid ganacsi ay la yeelato wadamada ku yaala qaaradaha Afrika iyo South America. Iminka safarkan ka hor intuusan wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinuhu uusan tegin waddanka Brazil, wuxuu safar ku soo maray afar dal oo ka mid a wadamada ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa. Iminkana wuxuu joogaa qaaradda South America oo uu la kulmayo madaxda sare ee waddanka Brazil. Haddaba kulankan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee wadamada Shiinaha iyo Brazil ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ah, waxaana kulanka isha ku hayay wadamada reer galbeedka, Maraykanku ugu horeeyo, maadaama wadamada Brazil iyo Shiinuhu ay ka wada tirsan yihiin wadamada ku bahoobay BRICS, oo ay ka mid tahay Brazil, oo ka mid yahay Ruushka, oo ka mid tahay India, oo ay ka mid tahay Shiinaha, oo ay ka mid tahay South Africa. Iminkana wadamo cusub loo ogolaaday inay ku biiraan. Marka wadamada reer galbeedku isha si gaara ayay ugu hayaan xiriirkan sii adkaanaya ee u dhexeeya Shiinaha iyo Brazil, ama ha noqoto mid ganacsi ama ha noqoto dhanka siyaasadeed. Xiriirkan sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Brazil iyo Shiinaha waa mid indhaha ay si gaara ugu hayaan wadamada reer galbeedku. Kulankan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Brazil ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ah. Arrimaha dhowrka ah waa kuwo iskugu jira iyaga wax quseeyo labada dala oo Brazil iyo kuwo quseeyo dunida maanta arrimaha ka jira. Qodobada ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, arrinta ay ugu horreysay ka hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadan Brazil iyo Shiinaha, arrinta ganacsiga oo si gaara iyagu quseysa. Waxay kaloo ka hadleen dagaalkii Gaza ee ka socda dhulka Falastiiniyiinta, oon ognahay in Shiinaha iyo Brazil iyo wadamo fara badan oo caalamka ay rabaan in xabad joojin laga gaaro arrintaas, waana qodob ka mid a qodobada ay ka wada hadleen shirkii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Shiinaha iyo Brazil. Qodobada kale ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine oo lasii iloobayo kadib dagaalkan markuu bilowday dhulka Falastiin, magaalada Gaza iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta, ee Israa'iiliyiintu weerarada iyo duqeymaha cirka iyo dhulka iyo badda ay ku hayaan ilaa iyo 7dii bishii Oktoobar ee dhowaanahan, inkastoo dhibaatada ka jirta dhulka Falastiiniyiintu ay ka badan tahay 75 sano. Arrimaha kale ay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee Brazil iyo Shiinaha ayaa waxaa ka mid ah ogolaanshaha in labada dal ay isku ogolaadaan fiisahooda inay dheereen. Awal waxay ahayd 5 sano qofka Brazil markuu ka tagayo oo Shiinaha taga, ama Shiinaha qofka ka yimaada Brazil imaanaya, fiisaha wuxuu haysan jiray 5 sano. Iminka waxay ka dhigeen 10 sano si ay usii xoojiyaan xiriirka ganacsi iyo weliba arrimaha dalxiisayaasha labada dal ee Brazil iyo Shiinaha oo ay isku soo dhowaanayaan markay timaado siyaasad ahaan, ayna midana mid isku soo dhaweynaysa dadka labada dal ay tahay. Waxyaabaha kale ka wada hadleen, arrinta ugu muhiimsan Shiinaha ee safarkooda Brazil iyo wadamo badan oo caalamka ay ku tagaan, waxaa ka mid ah arrinta Taiwan, oon ognahay in Shiinuhu uu aaminsan yahay siyaasadooda ku aadan One China policy, oo ujeeddadu ay tahay in Shiinuhu uu aaminsan yahay Taiwan inay ka tirsan tahay jasiiraddaas oo ay dhulka Shiinaha ay ka mid tahay, oo ah siyaasad Shiinuhu ay mar walba caddeeyaan, taas oo Brazil ay taageersan tahay, kana mid ah waxyaabaha sida gaarka ay uga wada hadleen. Labadan dal oo ka wada tirsan BRICS ayaa sidoo kale waxay samaynayaan xiriir joogto ah, sida ay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Waxay sidoo kale ballan qaadeen in shirkadaha labada dal ay ka wada shaqeeyaan ama xarumo ku kala yeeshaan wadamada ay kala joogaan, maahana wadanka kale midwalba mid kale xarun uu ku yeesho. Waxyaabaha Shiinuhu ay ballan qaadeen waxaa ka mid ah wada shaqayntii dalka Brazil la yeelanayaan in shirkadaha laga leeyahay waddanka Shiinaha ay maalgelin ku samayn doonaan dalka Brazil, khaasatan markay timaado xagga korontada, qaas ahaan gawaarida korontada ku shaqaysa, xagga saliidda iyo weliba dhismayaasha guud, oon ognahay in shirkadaha Shiinuhu markay timaado dhismayaasha wadooyinka iyo buundooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan inay ka qayb qaadan doonaan oo ay xarumo ku yeelan doonaan gudaha waddanka Brazil, maalgelinna ay ku samayn doonaan ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka Brazil. Haddaba xiriirkan sii adkaanaya labada dal ayaa u muuqda mid saameyn weyn ku yeelan doona suuqyada caalamka, maadaama Brazil iyo Shiinuhu ay yihiin awoodo dhaqaale ama ganacsi oo saameyn ballaaran ku leh dunida, taasna ay saameyn kusii yeelan doonto suuqyada caalamka. Hadba wixii kasoo kordha xiriirkan sii adkaanaya wadamada Brazil iyo Shiinaha waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeenna iyo weliba warbixinadeena maalinlaha aan ugu talagalna daawadaasha meel walba caalamka joogaan inay kala socdaan telefishinkeena Global Somali TV. Meel walba dunida ka joogtaanna waxaanu kaga tegaynaa aniga oo Maxamed Siciid iyo guud ahaan bahda barnaamijka sidaas iyo nabadgelyo.